Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa si wadajir ah u bilaabay howlgal ballaaran oo militari oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka socda deegaanada hoostaga degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa diiradda lagu saarayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya tuulooyinka ku dhow Raagaceele, iyadoo ciidamada ay doonayaan in ay kooxda kala wareegaan goobo istiraatiiji ah oo ay haatan si buuxda u maamulaan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn uu yahay in la suuliyo khatarta Al-Shabaab ee weli ka jirta qaybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe, isla markaana dib loo xoreeyo dhulkii ay mar kale gacanta ku dhigeen. Wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in ciidamada ay durba gaareen deegaano dhowr ah oo muhiim u ah xiriirka u dhexeeya Al-Shabaab iyo xarumahooda gudaha gobolka. Dadka deegaanka ayaa soo dhoweeyay dhaqdhaqaaqyada socda, iyagoo rajo ka muujiyey in deegaanadooda laga sifeeyo kooxda Al-Shabaab oo muddo sannado ah cabsi iyo xasilooni darro ku haysay. Mas'uuliyiinta ciidamada ayaa xusay in howlgalka uusan noqon doonin mid kaliya hal maalin ah, balse uu socon doono ilaa laga ciribtiro kooxda Al-Shabaab guud ahaan gobolka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.